ذاك الذي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad oo dhan iska leh. Bacda mahadnaqaasi waxaynu mahad celinaynaa sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Berberaawi oo waqtigiisa qaaliga ah runtii inoo horay. Muxaadiriinta ka soo qayb galay su-aalahan iyaguna runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu iska bilaabi doonaa barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay in sheekha si toosa su-aal aynu u weydiino dadku waxyaabaha markaasi ay u baahan yihiinee ishkaal kaga sugan yahay. Su-aasha koowaad iyo saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, gabadha bilaa weli ma la meherin karaa? Shareecadda islaamku se maxay ka qabtaa haddii gabadh lagu meheriyo bilaa weli? Waxay noqonaysaa markaasi xukunkeegu? Fiiduna, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Weligu waa qofka gabadha mas-uulka ka ah, shareecada islaamkuna ay xaq u siisay inuu isagu bixiyo ninka doonaya uu guuriyo. Weliguna waxa uu ka mid yahay arkaanta ama tiirarka guurka. Haddii markaa weligu uu maqan yahay, ma ansaxaayo guurkaasi, wuxuu noqonayaa guur baatila. Waxaana arrintaa tusiyey Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. In la guurinaayo dumarkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi uu ku sheegay. Waxaa la mid a aayadda kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Dumarka aad mas-uulka ka tihiin ha u guurinina kuwa mushrikiinta ah ilaa iimaan iyo towxiid ay la imanayaan. Aayaddaasina waxay daliil u tahay dumarku inaan iyagu iska guursan karin ee mar walba ay jirta cid guurinaysa. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi: falaa tacduluuhunna. Gabadhii la furay ee ciddadii ay ka dhammaatay, haddii ninkii markii hore furay dib ay u heshiiyaan oo guur ay ku heshiiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dadka mas-uulka ka ah dumarka, ha u diidina. Marka haddii aanay talada waxba ku lahayn oo gabadhu ay iska guursan karto iyadoo weligeedu aanu bixin, sidaasi lama yidhaahdeen. Waxaana aayaddu ku soo degtay sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, saxaabiga la idhahda Cuqbata ibnu Caamir radia allahu canhu waxa uu yidhi: walaasha bay nin kala tageen, kadibna ciddadii markii ay dhammaatay buu doonay inuu dib u mehersado, marka waan u diiday buu yidhi. Aayaddaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Axaadiidta nebiguna calayhi salaatu wasalaam way ku caddahay gabadhu inaanay iska guursan karin weli la-aantii. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laa nikaaxa ilaa biwaliyin, guur ma jiro weli la-aan. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: ayuma imra'atin ankaxat nafsaha bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Gabadh kasta oo nafteeda iyadu guuriso oo bixisa iyadoo weligeedu aanu fasixin guurka noocaasa oo muwaafaqadiisa iyo ogolaanshihiisa aan lahayn, guurkaasi waa baatil buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana sida ay ku tegeen asxaabu rasuuliillah iyo a'immadii ka dambaysayba, oo Imaamu Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, madhabkoodu waxa weeye weligu inuu ka mid yahay arkaanta guurka, la-aantiina guur aanu ansax ahayn. Gabadhu ama ha noqoto gabadh inana ama ha noqoto gabadh carmala, mar walba guurkeedu weli ka maarmi maayo. Waxa qura ay ku kala duwan yihiin, inanta marka la weydiiyo ninkaa ma laguu guuriyaa, haddii ay aamusto weligeedu waa guurin karaa, waa bixin karaa. Laakiin haddii ay tahay mid guur hore soo marto, nin hore ay kala tegeen amaba se uu ka dhintay, marka la yidhaahdo ma laguu guuriya, hadday aamusto weligeedu ma bixin karo.
Waxaa laga rabaa iyadu inay amar bixiso oo ay tidhaahdo haaya ha lay guuriyo ama ninkaa ha lay guuriyo. Intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga in labadaba guurkoodu weli uu u baahan yahay way ka siman yihiin ta inantaa iyo ta hore guur u soo martay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro. Su-aashani waxay leedahay markaasi, qofku haddii uu nadar oofin waayo maxaa lagu yeelanayaa? Nadarkii uu galay haddii uu oofin waayo maxaa laga doonayaa bayna leeyahay saa'ilkaasi.
Nadarku marka hore hadduu yahay nadar guntamay oo wax sharciya dee qofku uu ku nadray, haddii qofku aanu oofin waxa uu la xukum yahay nadarku dhaarta. Waxaa lagu yeelanayaa kafaarat lyamiin, kafaaradii dhaarta. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, kafaaratu nadri kafaaratu lyamiin. Nadarka kafaara gudkiisu waa kafaara gudka dhaarta oo kale. Kafaara gudka dhaartuna waa ka Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Almaa'ida, waa inuu qofku addoon xoreeyo amaba se 10 miskiin uu quudiyo, hal mar waxay ka dhargaan uu siiyo. Ma aha miskiin quro 10 jeer loogu celinayo, waa 10 miskiin oo kala duwan, ama 10 miskiin uu siiyo marya ay xidhaan. Saddexdaa mid ka mid ah haddii uu awoodi waayo inuu 3 maalmood soomo. Markaa soomka loo tallaabi maayo inta saddexdaa ka horeysa mid ka midii ay suurtagalka tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa dadkaas shole dibadaha ka shaqeeya, kiniisad qofku ma ka shaqayn karaa ayuuna leeyahay saa'ilkaasi. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Kiniisaddu waxaynu ogsoonnahay inay tahay macbadu nasaara, qolada nasaarada ama kiristaanka la idhahdaa meesha ay ku cibaadaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma caabudaan ee Nebi Ciise ayay ilaah ku sheegaan. Waxaa kalay weyneeyaanay u sujuudaan baalka la idhahdo saliibka, innaguna aynu naqaano mucatabka. Marka haddii laysu soo ururiyo kiniisadda waxa yaalla waa shirki iyo gaalnimo. Qofka markaa ka shaqaynaya wuxuu noqonayaa shirkiga iyo gaalnimadaasi inuu ku caawiyey oo u suurtogeliyey. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola. Ilaahay wuxuu yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii markaa dembi iyo xumaana ha isku caawinin oo cidda samaynaysa laguma caawin karo. Iyadoo taa aynu ka duulayno waxaynu leenahay ma bannaana qof muslimi inuu ka shaqeeyo kiniisad. Bal kiniisadda waxay sheegaan culamaau lislaam bangiga ribada ka shaqeeya qofku xataa inaanu ilaaliye ka noqon karin, shaqo kale uu ka qabto iska daaya. Wakadalika meelaha lagu sinaysto ama khamriga lagu cabo amaba se lagu iibiyo qofka muslimkaahi kama shaqayn karo, iyadoo aynu ogsoonnahay waxyaabahaas inay yihiin macsiyo ka sokaysa gaalnimada. Maxaad u malaynaysaa meel lagu hayo gaalnimo iyo shirki? Iyada ayaa u mudan in la yidhaahdo waa xaaraan in laga shaqeeya. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu sida fiican ee su-aasha inooga jaahil saaray. Su-aashan sheekh waxayna odhanaysaa, sheekh, marka uu imaamku faatixada akhriyo isla markaa uu si dhaqsaa haddana qur-aan kale uu bilaabo, maxaan samaynayaa buu leeyahay, ka gaadhsiin kari waaye inaan markaa tintii udhexaysay labada suuradood, faatixada iyo suuraddii kale sheekhu akhriyayey, jaanis imuu siinin buu leeyahay. Marka maxaan samaynayaa? Ma isagoo suuradda akhriyaya ayaan baan ana faatixadii akhriyaya? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Salaada jahriyada ee qur-aanka kor loo qaadayo kamay sugnaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in uu wakhti siin jiray dadka maamuumiinta ah ee ku akhriyaan faatixada, wakhtigaasoo u dhexeeya akhrintii uu akhriyey faatixada iyo qur-aanka ka dambeeyey. Faatixaduna waxay ka mid tahay arkaanta ama tiirarka salaada. Haddii qofku imaam yahay iyo hadduu yahay maamuum la tukinayo iyo hadduu yahay qof kelidii tukanayaba. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen min xadiidi Cubaada ibni Saamit, laa salaata liman lam yaqra' biummi lkitaab. Salaadi uma sugnaa qofkaan faatixada akhrin. Dadkao dhammina waa soo gelayaan, qofka soo tukanaya ayaa soo gelaya, hadduu faral tukanayo, hadduu sunno tukanayo, hadduu salaatuljanaasa tukanayo, intuba waa isku mid, hadduu imaam yahay, hadduu maamuum yahay iyo hadduu munfarid yahay. Marka maamuumka waa loo ogol yahay iyadoo imaamkii qur-aankii uu akhrinayo inuu faatixada akhriyo, laakiin salaaddu mar haddii ay tahay salaad jahri oo qur-aankii kor imaamku uu qaadayo, waxaa faatixada adiladu ay tusisay in la akhriyaayo Wixii aan ahayn maamuumku akhrii maayo, qur'aan aan ahayn akhrin maayo. Waxa uu dhegaysanayaa qiraa'ada imaamka isagoo ku camalfalaya qowlka Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Aayadda qur-aankaana faatixada waxaa ka saaray oo xukum ka duwan siiyey axaadiidaasi aad maqasheen iyo kuwo kaleba, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Sheekh, su-aashani waxayna odhanaysaa: Sheekh, maxay diinta islaamku ka qabtaa inay dumarku ku tukadaan meydka ay meedheen ka hor inta aan raggu aanay qaadin? Waa su-aal kale oo iyaduna ku saabsanun oo laba su-aalood ba isku raacinaya sheekhee. Udugse ma loo marin karaa bay leeyihiin qofka dumarka ah ee markaasi geeriyootay ee marka la maydho udug ma loo marin karaa bay leeyihiin? Dadkaas su-aalahayna soo weydiiyey, afiiduna baaraka allahu fiik.
Ta ku saabsan salaatuljanaasa, dumarku ma ku tukan karaan meydka? Waa ku tukan karaan. Arrintaana ragga ayay kala mid yihiin, mana jiro daliil ragga iyo dumara kala qaaday marka laga hadlaayo salaatuljanaasa. Ama ha la tukadaan ragga salaadaha kaleba ay ula tukadaan, ama ka hor ha ku tukadaan ama kadib ha ku tukadaan. Caaishana radia allahu canha asxaabtii rasuulka qaar ka mida oo salaatuljanaasa ay ku tukatay iyada inta iyada si gaara loo soo mariyey waa jireen. Ta ku saabsan gabadha geeriyootay udug ma la marinayaa? Gabadhu marka ay geeriyooto waa ka xukum duwan tahay marka ay nooshahay. Marka ay nooshahay looma ogola inay marsato udug ama ay isku shiddo oo ay dabeetana guriga kala baxdo, amaba se iyadoo guriga ay la joogaan rag ajanabi ka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taa waa diiday. Hadal adag baanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min raa'ixatiha fahiya zaaniya, rawaahu Abu Daawuud wakayruhu. Gabadh kaste oo cada soo marsata oo soo marta rag ajanabi ka ah, dabeetana ay caaqibadu noqoto iyo waxaa arrinkaa ka dhashay in caraftaa ka soo baxaysaa ragga ay soo gaadho, gabadhaasi waa zaaniyad buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maaha macnaheedu iyada lafteedaa zinaysata, macnuhu waxa weeye waxa ay samaysay baa ka mida waxyaabaha sababa zinada ee dadka waxa weeyaan ku kiciya. Marka gabadhu ay geeriyooto, gabadha iyo ninku waa isku mid, waa loo marinayaa udugii. Mar haddii ay tahay waxa weeyaan gabadh meyda, waa ka xukum duwan tahay gabadha waxa weeyaan nool. Axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka warramaysa in meydka la udgiyana ma aanay kala qaadin ragga iyo dumarka, wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa su-aalihii sida tooska aynu weydiinanay sheekheena. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay aabbo ayaa salaada dedejiya, markaa waxa uu ka tagaa had iyo jeer xasiloonida salaada. Isla markaa waan u sheegay buu leeyahay oo waxaan ku idhi salaadda waxay u baahan tahay xasilooni. Markaa salaadiisaasi ansax ma noqonaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Tumaaniinada oo ah inuu qofku arkaanta salaada ku xasilo, sida rukuucda, qiyaamka ka dambeeya, sujuudda, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, waxay ka mid tahay tiirarka salaada. Qofka salaadiisa ay ka maqan tahayna salaadi u ansixi mayso. Sida qofka faatixada aan akhriyin ama rukuucda ka taga ama sujuudda ka taga aanay salaad ugu ansaxayn. Waxaana taa u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa masaajidka ugu soo galay nin, ninkaasi wuu tukaday, salaaddii markuu dhammaystay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, waa salaamay, nebigu salaantii waa uga jawaabay. Kadib rasuulku wuxuu ku uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo noqo oo tuko, maa tukane. Ninkaa waxaa ka maqnaana wuxuu ahaa ruknu tumaaniina, rukunka xasiloonida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii dambe ninkaasi uu yidhi salaadda mid aan ahayn garan maayo ibar, wuxuu u sheegay meesha xasiloonidu salaada ay kaga jirto oo dhan, oo irkac xataa tatmaina raakica, uma arfac xataa tatmaina qaa'ima, uma asjud xataa tatmaina saajida, uma ajlis xataa tatmaina jaalisa. Marka haddii ay maqan tahay tumaaniinadu, tumaaniinada hadda waxaa la isweydiin karaa qadarkeedu waa intee, goormaa la odhan karaa qofkii rukunkii wuu la yimi? Waa inta qofku uu ku akhrin karo. Tumaaniinada lafteeda laba kala ah, mid dhammaystiran iyo mid mujzi oo aqalu maa yujza, inta u yar ee qofka ka gudaysa rukunkaasi uu kaga dhacayo.
Marka inta u yar waa inta qofku uu ku akhrin karo dikriga la sharciyeeyey rukunkaa dhexdiisa. Oo qofkii markuu sujuuday hadduu yihi subxaana rabbiya alaclaa, ugu yaraan hal mar haddii uu yidhi, oo intuu subxaana rabbiya alaclaa uu lahaa xubnihii sujuudda uu dhulka ku hayay, asalkii tumaaniinadu waa u xaasil. Markuu rukuucay hadduu yihi subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihina uu ku daray, oo intuu dikriga akhrinaayey uu ku jiray xadkii rukuucda, waa u xaasil waxa weeyaan rukunkaasi. Wakadalika marka uu rukuucda ka soo tooso, qiyaamkaa rukuucda ka dambeeya ictidaal baa la ydhahdaa. Haddii uu dikrigiisii intuu akhrinaya uu taagnaa, dikrigiisuna waa rabbanaa walaka alxamd, dikru lictidaal, inta ugu yari waa intaas. Waxay noqonaysaa dee rukunkii tumaaninada ama xasiloonidii inuu xaasil u yahay, laakiin de waxaa fiican qofku inuu intaa ka sii badiyo. Waa aqalu lkamaal waa inuu subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim saddex saddex jeer uu ka dhigo, waanu ka badin karaa. Waxaa ka sugnaatay salafka qaarkood 30 jeer inay odhan jireen subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisu aad bay u dheerayd. Mararka qaarkood wuxuu rukuucsanaa oo uu sujuudsanaa salaatuleylka oo kale, maha salaaddii dadka uu tukinaye, qadar qofku uu ku akhrin karo 50 aayadood oo qur'aana, waa qadar aada u dheer. Marka lama odhan karo subxaana rabbiya alaclaa unbuu saddex jeer yidhi, macnaheedu waxay noqonaysaa uu ka badiyey, adkaaro kale iyo ducooyin kale ayuu akhriyey. Marka haddii aabbaha su-aashu ay ku saabsan tahay xasiloonidiisu intaa ay ka yar tahay, salaaddu kama ansaxayso ee waa in loo sheego. Hadday intaa gaadhsiisan tahayna salaaddu waa ka ansaxaysaa, laakiin dhammaystirankii iyo fiicnaantii iyo quruxdii salaadda ayaa ka maqan. Salaaddiisu waa ansaxaysaa, laakiin waxaa loo sheegayaa nuqsaanta ku jirta salaaddiisa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljazaa, Ilaahay ka abaaliya sheekha. Su-aashani sheekh waxayna odhanaysaa qof dumara oo caloosha markaasi ka bugta, dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen in ay soonka iska dayso, xanuunkeeduna muddo 4 sano ah ayay markaasi u marayaa. 4taas sannadood soonkeedii maxaa uu noqonayaa, maxayse samaynaysaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waxaa xukunkeedu uu ku xidhan yahay marba xanuunku nooca uu yahay. Hadduu xanuunku yahay mid aan la rajaynahayn in laga bogsado sida loo bartay, bani aadamku ay u barteen, fidyay bixinaysaa oo afuraysaa, fidyaanay bixinaysaa dadkii waaweynaa ee gaboobay oo kale. Haddii xanuunku uu yahay mid la rajaynayo in mar uu laga bogsado walow muddadiisu haba dheeraatee, oo xanuunkaana aanay la soomi karin, way afuraysaa, waxaanay qallaha la sugaysaa wakhtiga Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad uu siiyo. Haddii sidaasi ay ku dhimato iyadoo weli aan caafimaad helinna, waxba waajib kuma aha, waayo soomkii mabay awoodin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsana allahu ilayka wakahara allahu amhaalak. Sheekh, su-aashani waxayna odhanaysaa, sheekh, maxay diinta islaamku ka qabtaa qofku haddii marka uu salaada uu ka baxo si gaara uu isaga ducaysto, oo markastoo salaada uu ka baxo uu si gaara isaga ducaysto, maxay diinta islaamku ka qabtaa bayna leeyahay. Afiiduna baaraka allahu fiik.
Ducadu salaada meelay ku leedahay. Faatixadu waa duco oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey inaynu ku ducaysano inuu Ilaahay nagu hanuuniyo waddada toosan ee dadkii uu nicmeeyey ay mareen. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasiba waa duco. Waxaa kaloo ducaa ducadan salaada lagu furfurtay ee takbiirta dabadeed la akhriyo. Waxaa kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoogu baaqay, aadna inoogu dhiirigeliyey inaynu ku dadaallo ducada markaaynu sujuudsannahay. Waxaa rasuulku uhi sida Muslim wariye min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid faakhiru adducaa, wa fii riwaaya faakthiruu min adducaa. Wuxuu nebigu yihi addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markaad sujuudsan tihiin ducada farabadiya, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaad mudan tihiin in ducada laydinka aqbalo. Waa min mawaatin alijaaba, waa meelaha addoonku hadduu ku ducaysto loo ballan qaaday ducada in laga aqbalayo. Waxaa kaloo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku markuu dhammeeyo atixiyaadka iyo salliga nebiga halkaana inuu ducaysto, uma liyakhtar min adducaa'i acjabahu buuri rasuulku, ha ka doorto ducada ta uu u jecel yahay, isagu waxa weeyaan aada uu u danaynayo.
Khayr adduunye mid iyo mid diineedba ka Ilaahay subxana wa tacaala uu doonaya ha weydiisto. Meelahaasaa ducadu ay salaada ku leedahay. Meelaha qofku inuu dhaafiyo maaha, waa meelo si gaara loo sheegay inay ducadu mashruuc tahay, isla markaana meelaha qaarkood rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay mawaatinu ijaaba, meelo qofka ducaysta Ilaahay subxana wa tacaala ducada uu ka aqbalayo. Salaada marka laga baxo duco markaa la ducaysto oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ma jirto, mid si jamaca loo ducaysto iyo mid si gaara qofku u ducaystaba. Marka laga reebo adkaartaa soo aroortay salaada dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray. Marka waa wakhti aynu odhan karno wakhtiyada kale ayuu la mid yahay oo ducadu si gaara mashruucu ma aha. Marka qofku mararka qaarkood sida wakhtiyada kaleba u ducaysto waa isaga ducaysan karaa, laakiin maaha qofku inuu aamino caqiide ay ka noqoto salaada dabadeed in la ducaystaa inay sunno tahay ama in halkaa ducada lagu aqbali og yahay. Axaadiidta markaa sheegaysa duburu salaa in la ducaysto, sida xadiidkii Tirmidi wariyey ee Mucaad nebigu uu ku yidhi: yaa Mucaad, inii uxibuka fi illaah falaa tadacanna dubura kuli salaatin an taquul allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Iyo xadiidka kale culimada qaarkood ay ku xukumeen inuu xasan yahay ee tilmaamaya ana adducaaa dubura salaati mustajaaba, ducada la ducaysto salaada xaggeeda dambe inay mustajaab tahay. Labada xadiidba waxa ay ku saabsan yihiin iyadoo weli salaada laga bixin. Waayo duburu salaa waa min asalaa, waxay naqaan shayga duburtiisu waa xaggiisa dambe, isaga ayay ka mid tahay. Marka waa qofkii weli salaada ku jira. Waxay axaadiidaasi la mid yihiin un xadiidka hore aynu akhrinay, uma liyakhtar min adducaa'i acjabahu, ee ka hadli maayaan salaaddii oo laga baxay duca la ducaysanaayo. Marka wakhtigaasi in la ducaystaa si gaara sunna uma aha, in la joogteeyaana ducada sax maaha, laakiin wakhtiyada kaleu qofku kala mid dhigi karaayo, wakhtiyada kale sida marmaruu u ducaysto ayuu u ducaysan karaa. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Aad iyo aad sheekhu buu mahadsan yahay. Su-aashan kale waxaynu odhanaysaa: ma alfarqu bayna almuslim waalmu'min? Oo horena runtii sheekhu uu uga hadlay, haddana mar kale su-aasha nagu soo noqotay, faraqa u dhexeeya muslim iyo mu'min noo waadixi buu leeyahay saa'ilkaasi. Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Farqiga u dhexeeya muslim iyo mu'min waa farqiga u dhexeeya alislaam waaliimaan. Labadaa magac, alislaam waaliimaan, marna isku macnay noqdaan, marna kala macnay noqdaan. Waxay isku macno noqdaan marka midkoodun la sheego ee kii kale aan la raacin, macnihii ka kale tusinayana kaa la sheegay ayuunbaa tusinaya. Haddii aliimaan oo qura la sheego, islaamkiina waa ku jira. Haddii alislaam oo qura la sheegana, iimaankiina waa ku jira. Waxa ay kala macno noqdaan marka meel lagu wada sheego, aayad lagu wada sheego ama hal xadiid lagu wada sheego. Waxaa tusaale waa xadiidka Cumar ee Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen ee qisadii Jibriil uu nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aalaha ku weydiiyey ku saabsanay. Muxuu weydiiyey marka hore? Mal islaam. Markii dambena muxuu weydiiyey? Mal iimaan. Jawaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam way kala duwaneed. Wa alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya azakaa wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Iimaankiina muxuu ku jawaabay? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharihi wa bilyowmi alaakhir. Marka jawaabtii way kala duwanaatay marka alislaam waliimaan meel lagu wada sheegay. Waaye maxay ku kala duwan yihiin alislaam waliimaan marka meel lagu wada sheego? Waxay ku kala duwan yihiin, islaamka waxaa looga jeedaa sida xadiidkaaba ka muuqata acmaasha daahirka ee muuqata, shahaadateynkii uu ku dhawaaqayay addoonku, salaaddii uu tukanayey, soomkii, zakadii uu bixinaayey iyo xajkii uu xajinayey. Iimaankana waxaa looga jeedaa ictiqaadaadka, caqiidooyinka baatinka ah ee qofka qalbigiisa ku qarsoone inagu aynaan ogaan karin inuu aaminsan yahay, sida aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilqadar, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Walihaada baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale, xadiida Cabdillahi bni Cabaas ee Bukhaariyo Muslimba wariyeen, markii ay wafdigii reer Cabdiqays ay u yimaadeen, nebigu wuxuu ihi: aamurukum biliimaan, iimaankaan idin amraya. Halkaa iimaan qura ayuu sheegay, islaamnimadii lama socoto.
Iimaankiina wuxuu ku fasiray rasuulku shahaadateynka iyo salaada iyo soomka iyo xajka ayuu ku fasiray. Marka xadiidkaasina wuxuu daliilu yahay alislaamu waliimaan haddii midkoodun la sheego inuu kii kale macnihiisii u tusinaayo. Xadiidkan Jibriilna wuxuu daliilu yahay haddii meel lagu wada sheego inay kala macno yihiin, oo islaamkana looga jeedo acmaashaa wanaagsan iyo aqwaashaa fiicane muuqata, iimaankana looga jeedo caqiidooyinka saxda ah ee qofka muslimkaa qalbigiisa waxa weeyaan ku jira. Marka mu'min iyo muslim farqiga u dhexeeya alislaam waliimaan ayaa u dhexeeyo. Haddii meel lagu wada sheegana saasay u kala macno duwan yihiin, haddii mu'min qura la sheego ama muslim qura la sheegana waa isku macnoo, macnihii ka kale uu tusinayey ayaa kaa la sheegayna uu tusinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Su-aashani waa su-aal iyaduna markaasi ku saabsan waqtiga la afurayo ayuu leeyahay saa'ilkani. Qofku ma ka horreysiin karaa salaad sunno ah oo tusaale ahaan oo kale laba ragcadood sunna ma tukan karaa intaan afurka eedaanka lagu dhufanin ka hor? Waxaa xadiisoo kusoo aroortay se ma jirtaa buu ina leeyahay saa'ilkaasi. Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Wakhtigaasi weli qoraxdu aanay dhicin laakiin ay ku dhowaatay inay dhacdo, waxa uu ka mid yahay wakhtiyada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in la tukado salaad sunno ah oo sabab aan lahayn, sababtaasoo ka horeysa amabase la socota. Markaa salaad aan sabab lahayn ka horeysa amabase sabab la socota wakhtigaa lama tukan karo. Haddii tusaalahaan wakhtigaasoo kale qofku masaajidka uu soo galo, waa tukan karaa labadii ragcadood taxiyatulmasjidka, waayo iyagu sabab bay leeyihiin, sababtooduna waa sabab markaa ka horeyso, waa dukhuululmasjid, waa soo gelitaanka masaajidka. Wakhtigaasoo kale tusaalahaan hadday qoraxdu madoobaato markaa ay dhicitaanka ku dhowdahay, waa la tukan karaa salaadii salaatulkusuuf, waayo waa salaad sunnaa oo sabab leh, sababteeduna waa sabab muqaarin oo iyada la socota, oo sababtii oo taagan baa dee salaaddaa la tukanaya, sababtuna waa kusuufu shams, waa xijaabankaa iftiinkii qoraxdu uu inaga xijaabmay, Ilaahay subxana wa tacaala uu inaga qariyey. Laakiin salaad sunno ah oo sabab sharci oo ka horeysana aan lahayn, sabab sharci oo la socotana aan lahayn, wakhtigaa la sheegay lama tukanaayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika. Sheekh, su-aashani waxayna odhanaysaa qof ka mid ah dadka shaqaalaha ka shaqeeya jaadka, isla markaa lacagtaa jaadka uu kasoo lacagtaa jaadka ka soo baxda oo qof waalidaya buu leeyahay, ma ku afuri karaa oo afurkaasi xalaal may noqon karaa? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Sidaynu in badan sheegnay, waxaynu aaminsannahay qaadku inuu yahay xaaraan, adilada ku xaaraantimoobayna in fara badan baynu sheegnay. Lacagta qaadka laga shaqeeyaana qaadka laftiisa ayay la mid tahay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi sida Abu Daawuud wariyey, in Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo baxa marka la iibiyana waa xaaraantimeeya oo ma xalaaleeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii aada hubto oo yaqiin ay tahay lacagta aad cunaysaa inay tahay lacagtii qaadka lafteedii, inaad cuntaa kuuma bannaana, oo shaygaad hubto cayntiisu inay xaaraan tahay inaad cuntaa kuuma bannaana. Waa xoolo tusaaleahaan qof halkaa lagaga xoogay oo deetana lagu hi hoo, ama laga xado markii laga jiibsiibaye aad arkaysay ama lagu sheegayba oo lagu yihi hoo, ma cuni kartid. Laakiin haddaanad ogeyn adigu lacagtani waxa ay tahay, ma tii qaadka, ma mid meel kale ka soo gashayba, oo Ilaahay inuu og yahay, adigu waad isticmaali kartaa. Waayo dembigu waxa uu fuulayaa haddii lacagtii qaadka lafteedii ay tahay cala almubaashir, qofka baashiray shaqada lacagtaasi ay ka soo baxday, aduu dembi kuma lihin. Waxaana taa u daliila nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tacaamuli jiray oo hadiyadooda uu aqbali jiray oo wax uu ka iibsan jiray oo uu ka amaahan jiray yuhuud. Shakina kuma jira yuhuud in xoolahooda xaaraani ay ku jirtay, xaaraan yaanay wada ahaane, waayo ribada waxaa la idhaahdo ayay ku dhaqmi jireen. Waxyaaba Ilaahay subxana wa tacaala uu u diiday inay iibiyaanna way iibin jireen, sida shuxuumta, waxa weeyaan xaydha iyo waxyaabaha noocaasa waa laga xaaraantimeeyey. Fa adaabuuha wa baacuuha, way dhalaaliyeen, dabeetana way iibiyeen oo lacagtii bay cuneen. Markaasay yidhaahdeen annagu lacag baanu cunnay, dee xaydh mabaanaan cuninba. Waxay doonayaan inay lacagta iyo xaydhii laga xaaraantimeeye kala xukum ka dhigaan.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana hadiyadooda waa aqbali jiray, waxna waa ka iibsan jiray, waxna waa ka amahan jiray. Marka qofka xoolihiisu xaaraan iyo xalaal ay isugu jiraan, ama adigu aanad garanahayn xoolahan uu ku siiyey laftoodu inay xaaraanti yihiin, waad ka qaadan kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh Saa'ilkani waxaynu leeyahay xukunka taariku salaadku ka waran, ma gaal baa mise waa muslim? Bal insha Allah afiiduna, baaraka Allahu fiikum. Inkastay soo noqdaan su-aalahaasi, haddana way soo qoreen dadka soo qortay su-aaluhu. Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Taariku salaadku waa waxa uu ku jiraa waa kufri, waa kaafir taariku salaadku. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sidaasina ku sheegay: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya waa salaada, qofka ka taga waa kufriyey buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha la yskuma khilaafo kufrigaasi ma kufri akbar oo diinta lagaga baxaya mise waa kufri asqar ahoo aan diinta lagaga baxayn. Waxaana laga hadlayaa qofkii salaada waajibnimadeeda ogolaa ee ka wahsaday, oo ka salaada waajibnimadeedaba dafirsan, ama le guud ahaan waa waajib laakiin aniga laygama rabo, kaa gaalnimadiisa iyada wax khilaafi kuma jiro. Waxaana qofka salaada ka taga ceeb ugu filan in laysku haysto ma gaalba mise waa muslim. Hadalkaa in fara badan baan sheegay, kumaan arag kutubta culimada, laakiin alxamdu lilah shalay baan u malaynayaa mise doraad bay ahayd ayaa waxaan arkay hadalkaasoo uu leeyahay alimaamu Laalakaai raximah llah: kafaa bitaariki salaati cayban ana alculamaa mukhtalifuuna fiihi hal huwa kaafirun am muslim. Qofka salaada ka tega waxaa ceeb iyo nuqsaan ugu filan inay culimadii isku haystaan ninkaasi waa gaal iyo maya gaal maaha waa muslim. Intaasaaba ceeb ugu filan inuu halkaa taagan yahayba oo halkaa u gaadhsiisan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala dadku ha ka baqdaan. Salaaddu waa rukunkii labaad ee arkaanta islaamka, waa waajibka ugu weyn towxiidka dabadii Ilaahay addoomaha uu saaray. Dadka ashahaatay oo waxa u horeeya laga xisaabin doono yowma alqiyaama. Qofka ka taga adduunyadu ku ciqaabaya nolol adag buu Ilaahay la kulminaya, qabrigana waa ku ciqaabaya oo asbaabta cadaabulqabrigay ka mid tahay salaadoo laga tagaa. Cadaabkii jahanamana waa sugaya, walciyaadu billaah. Marka Ilaahay ha laga baqdo, waxba inoo tari mayso inaynu afka ka nidhaahno muslimiin baynu nahay innagoo dayacayna arkaantii islaamka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiika. Sheekh, waxa weeyaan su-aashan waxayna odhanaysaa qofka oo sooman salaada dhexdeeda haddii xaako ka timaado, xaakadaasi ma liqi karaa? Se siduu odhanayaa meeluu ku tufana aanu haysanin, masaajidkii tusaale ahaan uu ku dhex jiro. Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Inuu iska tufo weeye oo aanu liqin, waayo waa mid la isku khilaafsan yahay hadduu liqo soomka ma burinaysaa mise burin mayso. Sida raajixee daliilaan xoog badan ha noqoto inaanu soomka ka burahayn, laakiin culimmadu waxay idhahdeen alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Qofku cibaadadiisa waa inuu khilaafka ka saaro oo sida la hubo cibaadada uu ku guto. Wixii xataa la isku khilaafay inuu soomka buriyo, inta uu iska ilaalin karo qofku waa inuu iska ilaaliyo si aanu soomkiisu u noqon mid la isku khilaafsan yahayba. Waana suurtagal qofku inuu tufo isagoo salaada ku jira. Waxa uu ku tufi karaa masar uu haysto ama softiga waxa la idhaahdo. Haddaanu haysanna xataa maradiisa ayuu ku tufi karaa. Marada intuu ku tufo walow khamiiskiisana noqday ayuu sidaa waxa weyaan ugu celcelin karaa, hadhow tan uu iska bixin karaa, ila najaas maaha oo salaadiisii waxba yeeli mayse. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan sheekh waxayna odhanaysaa marka uu sheekhu khudbadda uu ku jiro, in badan ay soo noqotaa su-aashan iyo ducada khudbadda lagu dhex akhriyayo sheekhu uu akhriyayo, aamiin ma la odhan karaa? Se sheekhu marka uu dadka amro salliga nebiga ma ku saldhigi karaa nebiga? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Inuu khatiibku dadka amro salliga nebiga ayaa mid soo aroortay marka horeba aan ahayn, oo dadka uu ku idhaahdo nebiga ku salliya. Guud ahaan waa odhan karaa, sida waxyaabaha kaleba ugu sheegayo waa ugu sheegi karaa, laakiin ta khaladka waa in la aamino inay khudbadda ka mid tahay, inuu dadka ku dhaha alaa salluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati watasliimi calayh, oo khatiibkii ka taga dee sida iminka dadku ay la qabsadeenba lala yaababa oo la moodo inuu wax ka tegay hadduu dadka saa ula hadli waayo u amri waayo bisalaati wasalaami cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray maaha, sida Ibnu Xibbaan uu wariyey biisnaadin saxiix.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu yidhi, weliba kuma celceline, aquulu qowlii haada wa astakfiru llaha liya walakum. Muu odhan nebigu fastakfiruuhu, salluu cala anabiy, labadaa midnaba nebigu ma odhan. Marka markii dadka khudbadeeyaa arrintaa ay joogteeyeen, dadkii caamadaha maxay u qaateen? Inay sunnayaasha khudbadda ay ka mid tahay oo haddii laga tago dee khudbaddii ay wax noqonayso ama ay kala dhiman tahayba. Marka dadka waa in la baro inaanay khudbaddii ka mid ahayn an ya'mura alkhatiibu annaasa bisalaati wasalaami cala annabiy aw bilistikfaar, ee ay la mid tahay uun waxyaabaha kale ee uu amrina karo, iskana dayn karo ee uu bedbedeli karo khatiibku. Tan ku saabsan markaa qaacido guudna waa sheegay intaanan taa kale u gelin. Waxay culimmadu yidhaahdeen shay kaste oo ay suurtagal tahay dadka caamatu naas, dadka guud ee cilmiga aan lahayni, inay khalad ka fahmaan, waa in la iska daayo. Waxyaaba ay tusaalaha culimmadu u soo qaataan waxaa ka mid ah suuratu asajda iyo suuratu alinsaan in la akhriyo maalinta jumcaha. Joogtayntooda hadday dadka caamadii u qaadanayaan inay waajib tahay oo haddii la akhrin waayo labadaas suuradood salaaduba aanay ansax ahayn, in la joogteeye maaha bay yidhahdeen culimmadu. Hadda waa shaygii sunnaha ee la soco, shayga sunnaha ah joogtayntiisa hadday ka dhalanayso wax khaldan inay dadku ka fahmaan, in la joogteeye maaha. Ee waa in marna la sameeyo marna laga tago, si ay dadku u fahmaan inuu yahay shay sunno ah oo laga tegi karo mararka qaarkood, ee aanay ugu qaadan inuu yahay waajib. Arrinta noocaasa waxyaaba u daliila waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmuuminiin, isagoo mimbarka saaran buu akhriyey aaya fiiha sajda, markaasuu soo dhaadhacay oo uu sujuuday. Maalin dambe haddana wuxuu akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto, muu soo dhaadhicin manuu sujuudina, mimbarkiisuu iska saara. Waxaanuu yidhi waxaan uga tegey litaclamuu annahaa sunna, si aydaan ugu qaadan inay faral tahay, aad u ogaataan inay tahay sunne oo mararka qaarkood laga tegi karo. Markaa shay aan sunnaba ahayn maxaad u malaynaysaa? Shaygii sunnaha ahaa ayaa haddii caamadu ay u fahmayaan joogtayntiisa inuu waajib yahay, ay tahay in laga tago mararka qaarkood. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo maanta waddankeena aad uga dhaca, wadaadada qaarkood waxay joogteeyaan salaada taraawiixda dhexdeeda marka afar ragcadood la tukado in wacdi la soo jeediyo. Masaajidada qaarkood baa la joogteeyaa. Arrinta noocaasina waa khalad. Waxyaabaha ka dhashayna waxaa ka mid ah dadkii caamada ahaa inay u qaateen wacdigaa taraawiixda la kala dhex gelinayaa inuu ka mid yahay salaada taraawiixda lafteeda, sida khudbadda jumcuhu ay ula socoto salaadda jumcaha. Meel fog baa arrinkaa kamaan doonine, anigaaba shaahidayba. Sanadkii hore habeenkii bisha Ramadaan u horreeyey ayaanu masaajid ku tukannay, aniga iyo laba sheekh oo kale, Sheekh Albaani iyo Sheekh Muuse Tarax. Dabeetana markii afartii ragcadood hore la tukaday, safka horeaan ku jirayo, ayaa ninkii mu'adinkaaba wuxuu nagu yidhi: "Culima, dee kaca oo intii yarayd sheega." Markaasaanu ku nidhi: "Intee?" Wuxuu uhi: "Dee intii la socotay salaada taraawiixda." Markaasaanu ku nidhi: "Salaadda lama socoto." Suu dee maxaanu ka garanaynaa annagu? Culimmadun baanu aragnayoo markay afartaa ragcadood dhammaadaan wacdi u kaca, dabeetana waxaan u qaadannay wacdigan inuu salaada la socdo uu ka mid yahay. Saan kama mid aha sheekhe, wakhtigan wakhtiyada kaluu la mid yahayo haddii loo arko inay taagan tahay baahi wacdi, waxbaa la wacdin karaa, waana la yska daynaya. Marka in la joogteeyo khaladka noocaasa ka dhalanaya. Walihaada markii mas'aladaasoo kale la weydiiyey Sheekhu Alalbani, wacdigaa taraawiixda la dhex gelinayaa ma bidca mise bidca maaha? Wuxuu yidhi, waxaan leeyahay yajuus walaa yajuus, wacdigaasi waa bannaan yahay mana bannaana. Say ku dhici kartaa taas? Yacnaa in la joogteeya ma bannaanayn buu ihi sheekhu. In mararka qaarkood sida wakhtiyada kaleba la yeelo wakhtigaa wax la wacdiyaa waa bannaan tahay, laakiin in la joogteeyaa ma bannaana, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma joogtayn. Khaladka noocaasana dadka qaarkood inay ka fahmaan ayaa dhici karta. Su-aasha ku saabsan khadiibku haddii uu ducaynaayo aamiin ma la odhanayaa?
Sida fiicani waxa ay tahay inaan aamiin la odhan ee la yska aamuso, waayo nebigu xaaladda xataa wuxuu diiday alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, oo qofkii hadlay aamus inaad ku tidhahda baa laguu diiday. Qofkii wax khaldan ku hadlaaya ama wakhti aan hadalka loo oggolayn hadlaaya in la aamusiiyaana dee waxay ka mid tahay alamru bilmacruuf annahyi can munkarkii layna faray. Haddana xaaladdaa waa la diiday oo si dhammaystiran in khudbadda loogu aamusaa la rabaa. Laakiin qofka tusaalehaan aamiin yidhaahda ma odhan karno jumcii wuu ka jabay waa qof hadlay ma odhan karno, waayo aamiintu maaha hadal ula hadlayo bani aadamka, waa hadal ula hadlayo Allah subxana wa tacaala khaaliqa, oo macnaheedu waa istajib, Ilaahay ou ducadaasi aqbal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Laba su-aalood oo iska shan mid baynu kusoo ururinaaye. Saa'ilkani waxa uuna leeyahay, xukunka diinta islaamku maxay ka qabtaa qofku haddii uu hadiyad ka qaato, qofka macallinka haddii uu hadiyad ka qaato waalidkii ilmaha dhalay uu hadiyadoo soo hadiyadeeyo, iyadoo markaasi uu ugu soo hadiyadeynayo macalinimada uu macallin u yahay ardaygiisaasi? Afiiduna, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Macallinku hadduu yahay macallin dowladda u shaqeeya, hadduu yahay macallin dowladda u shaqeeya oo dowladdu ay xilkaa waxa weeyaan saartay, wax hadiyada kama qaadan karo dadka uu u shaqaynayo, ama arday ha noqdaan ama macallimiin ha noqdaan. Waa hadday tahay hadiyaddu miday ku siinayaan mansibkaa loo magacaabay iyo hawshaa dowladdu ay u dirsatay ee mushaharka ay ku siiso. Haddiise aanay mansibkaa ku siinahayn, tusaalehaan dad qaraabadiisa ay yihiin, dad jaarkiisa ay yihiin, dad intaanu shaqadanba qaban hadiyaddan siin jiray ay yihiin oo isweydaarsan jireen, markaa hadiyadda waa ka aqbali karaa. Macallinkana xukunkaasi kuma gaar ahee, waa qof kasta oo dowladda u shaqeeya. Ibnu Lutbiya ninkii la odhan jiray, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray inuu xoola soo ururiyo, xooluu keeno wuxuu ihi: haada lakum wa haada uhdiya ilaya, intaa idinkaa iskale waa xoolihii rasuulka ilaah oo aad ii dirtay, intana ana hadiyad laysoo siiyey. Nebigu aad buu uga xanaaqay oo wuxuu yihi: hallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummi xataa yuhdii lahu nnaas, gurigii hooyadii iyo aabbihii miyuu fadhiis dadku hadiyad ha u keenaane. Macnaa hadiyaddan wuxuu ku helay mansibkan iyo mas-uuliyaddan la saaray. Marka hadiyaddaa qofku mansibka iyo mas-uuliyaddaa saaran uu ku qaadanaya inaanay u bannaanayn ba xadiidka culimmadu ay u deliishadeen. Waxaanay sahlaysaa laba arrimood: inuu qofku si sahlan u qaato laaluushkii, oo laaluushkii loo bixiyo magaca hadiyadoo la idhaahdo waa waxoogee hadiyada, war laaluushka ma qaato, maya tani ma ahayn laaluusha, waa hadiyad. Gaar ahaan ciddii dee uu hawl gacanta ugu hayo, waxaa laga yaabaa dee inuu wakhtigii imtixaanka uu saxayaba ay tahay, waalidkaasi uu deetana uga jeedo ilmahaaga ha baasiya macallinkani ama ha dallacsiiyo derajo sare waxa weeyaan ha siiyo, oo uu markaa rishwadaa ku magacaabayo magacaa hadiyadda. Waxaa kaloo ay sahlaysaa dee in la khiyaameeyo xoolihii ummadda ka dhaxeeyey ee dowladda, oo qofku dee u idhaahdo intana anaa gooni laygu soo hadiyey, intana de waa intii dowladda inuu idhaahdo, iyadoo taasi maanta ay aad iyo aad u fara badan tahayba, oo dadkii dowladda u shaqaynayay qaarkood dadkii ay kula heshiinayaan xoolaha dowladdu kugu leedahay waa 5 milyane, 3 milyan baynu dowladda u xaraynaynaa, ina intaa lagugu yeeshay baynu warqadda ku qoraynaa, labada milyana kalena midna adigu qaado midna aniga isii. Maxaa loo heshiinayaa? In dowladdii la khiyaameeyo. Milyankan u qaatana waa maxay? Waa rishwa, waa laaluush la rabo in milyanka waxa weeyaan kale ee qofkan dowladdu ay ku lahayd lagu baajiyo, dee lagula baxsado. Haddii qofku uu yahay qof aan dowlad u shaqaynahayn, laa yacmal lidowla, laakiin qof buu u shaqaynaya, iskuulkan qof gaaraba iskale tusaale ahaan, ama dukaankan uu ka shaqeeyo qof gaaraba iskale. Marka dadkii tusaale ahaan u iimanaya wax ka iibsanayey ama uu u shaqaynayey u adeegayey ayay qaarkood hadiyad siinayaan. Ma bannaantay arrinta noocaas? Way ka hadleen culimmadu, Sheekh Fawsaan wakhayruhu way ka hadleen. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen hada laa yajuus, ma bannaana inuu qofku shaqaalaha cid kale u shaqaynaya shaqada ay u qabteene ciddaa kale mushaharka ay ku siinayso inuu isaguna mushqaayad kale uu ka sii siiyo.
Maasha Allah, si fiican baad iigu shaqayseene, intaa yar waa hadiyada qaata, ama intaa soo hadhay, baaqigaa soo hadhay adigu iska qaado. Waxay isweydiin le maxay culimmadu ay ku diideen? Waxay culimmadu ku diideen taas, waxay yidhaahdeen arrinta noocaasi shaqaalihii ayay ka kharibaysaa qofkii ay u shaqaynayeen. Oo arrintaasi maxay sabab u noqonaysaa? Waxay sabab u noqonaysaa arrintaasi qofka iyaga lacag dheeraada sameeya dee si jajaban inay ugu shaqeeyaan oo soo dhoweyn dheeraadana ay u muujiyaan. Qofka wuxuun ka iibsaday lacagtii wax uu kaga iibsaday uun u dhiiba, ee baaqiga qaada iyo intaa yari waa hadiyado anaa ku siiyey aan odhanna, inay ka cagajiidaan. Dabeetana shaqadii qofka ay u hayeen waa nuqsaan baa gelaysa, soo ma? Way isdhimaysaa. Sababta awgeed bay culimmadu ku diideen. Haddii qofku marmar arrintaasi ay ka dhacayso, waxay ka soo reebeen hadday arrintaasi marmar ka dhacayso oo aanay arrin joogta ahayn oo mar kastuu wax ka iibsado ama shaqo uu qabto inuu siinayo aanay ahayn, marmarkaana uu u siinaayo qofkaa baahi uga muuqatay inuu qofkaa shaqaali yahay, qof faqiira ama miskiina oo yastaxiqu an yutasadaqa calayhi, in wax lagu sadaqadaysto mudan, markaasoo kale culimmadu waa ka soo reebaan. Waxay idhahdaan taasi mar haddii faqiirnimadiisa iyo miskiinnimadiisa u siinaayo wax joogtaay oo shaqadiisan ku xidhanna aanay ahayn, taasi wax dhibaata u soo jiidi mayso qofkii ay u shaqaynayeen, marka waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Su-aashani waxaynu odhanaysaa: maa xukmu qowl laa ilaaha ila allah bacda aliqaamati kama yuqaalu bacda alaadaan? Xukunkaygu muxuu noqonayaa buu sheekh leeyahay qowlka in laga daba idhahdo laa ilaaha ila allah aqiimitaanka kabacdi?
Laa ilaaha ila allah oo qura laga daba odhan maayo, waxaa laga daba odhanayaa kelimaadkii iqaamada oo dhan, sida aadaanka, oo aadaankiiyo iqaamadu sida saxdaa isku xukun bay ka yihiin, oo almustamicu yaquul mila maa yaquulu almu'adin waalmuqiim. Qofka maqlaya, dhegaysanaya, kaa aadaamaya ama aqiimaya waxa uu leeyahay buu ka daba odhanayaa. Marka laa ilaaha ila allahduna waa ka mid uun, oo marka uu laa ilaaha ila allah yidhaahdo ayuunbuu laa ilaha illa isaguna ka daba odhanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aashani waa su-aal wakhtigan xaadirka ah runtii ku badan waddankeena. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: ka waran haddii gaari aan iibsaday buu ku leeyahay, isla markaa nambarkiisu uu ahaa lambar hore oo kale, dabeetana aan nambarkii ka bedelo si gaarigan aan gaari cusub markaasi ugu iibiyo, dadka uga iibiyo, diinta islaamku maxay ka qabtaa inaan markaasi saa lambaradaas ugu bedelo si gaarigii uu noqdo gaari cusub oo lambarkii u dambeeyey? Marka tusaale ahaan kale dhowr iyo todobaatan baa socda, aan dhowr iyo todobaatan ku xidho. Marka afiiduna, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr.
Waxaan u malaynaya inay iska muuqato taasi inay qish tahay iyo khiyaano. Waxaynu weydiinaynaa adiga ka warran gaadhi sidaa lagu sameeyey haddii lagaa iibiyo oo marka dambe aad ogaato gaadhigii lambarku inaanay islahayn, qofkii kaa iibiyey maxaad u arkaysaa? Ma inuu ku khiyaameeyey mise inuu wax fiican sameeyey? Dadka waa inaad ula dhaqanto sida aad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walyaati ila annaas aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Qofka doonaya berri kulan fiican ilahay inuu la kulmo, dadka hawla dhaqmo sida uu jecel yahay in isaga loola dhaqmo. Qishka waxaa la idhaahdaana macnihiisu waxa weeye waa ikhfaau cayb shay wa idhaaru maxaasinihi, waa shayga iintiisii in la qariyo intii xumayda dee qiimo ridi lahayd. Lambarkaa horreeyeyna marka waddankeenna la eego, inkastoo arrin aanay ahayn fiican, xataa caqli aan ku dhisnayn, anigu markaan eegay waxyaabaha dee gawaadhida qiimo riduu ka mid yahay, soo maa lambarkaa horreeyey. Marka iintiisaasaad qarinaysaa, wanaag aanu lahaynna dadkiibaad waxa weeyaan u muujinaysaa. Kaasi waa qish. Qishkuna kabaa'irtu ka mid yahay, dembiyada waaweyn. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin raashin iibinaayo, markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta geliyey tuul raashinoo sidaa u yaalla, uud raashina gacantuu saa u geliyey, fanaalat balalan, gacantii nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyaan bay gaadhay. Faqaala: maa hada ya saaxiba acaam? War waa maxay waxaan ninka raashinka iibinayow? Qaala: asaabathu samaa yaa rasuula allah, rasuulki ilaah xalay buu roob helay buuri. Faqaala: afalaa jacaltahu fowq xataa yaraahu nnaas? Oo ka qoyey maxaad hoosta u maris? Miyaad dusha soo maris dadku ha arkaan, oo markaa ama qoyaankaa dee ha ku iibsadaan ama ha iska daayaan, laakiin aad u qarisaa kuma bannaana.
Man khashanaa falaysa mina, qofka naqisha ee shayga intiisa xun noo qariya, intiisa wanaagsanna muujiya, ama wanaagaanu lahaynba ku sheega ee dadka ku khaldaa, dayruu iga yahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslim baana xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey. Marka waxaanu daliil u yahay mar hadduu nebigu beri ka noqdo iska dayriye qofka ficilkaa sameeya inuu ficilkaasi ka mid yahay dembiyada waaweyn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkani waxaynu leeyahay, aniga oo sooman soon sunno ah, islamarkaa maalin maalmihii soonka sunnaha ah aan soomanahay, ayaa waxaa la ii sheegay in bishii Ramadaan ay soo gashay oo kale. Markaa soon waajiba ma u niyeysan karaa soonkaa sunnahee soomanaa islamarkaasi?
Haddii aanad ogeyn bishii Ramadaan inay bilatay, islamarkaana aanad waxba cunin maalintaas, wakhtiga aad joogto ayuunbaad soomka bilaabaysaa. Saas ayaanu soom kugu ansaxayaa, faralkiina uu kaaga dhacayaa, qalana kugu waajibi maayo. Waayo qofku wuxuu shayga mukalaf ku noqdaa cinda alcilmi bihi, markuu ogaado un. Inta ka horeysa qofku mukalaf kuma aha, yacnaa mid shaygaa loo diray oo lagu culaysiiyey oo lagu mashaqeeyey ma aha. Haddii markaa soom sunna aad soomanayd, maalintuna inay Ramadaan tahay ay caddaatay, khalaas inaad soomkii Ramadaan sooman tahay ayuunbaad u bedelaysaa xagga niyada, saas ayaanu soomkaaga ansaxaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuuna leeyahay, gabadhu muxaadaro ma jeedin kartaa dad bulsho oo kala duwan oo rag iyo dumarba isugu jira? Tusaale ahaan TV oo kale ma kasoo bixi kartaayoo dadka muxaadaro ama wacdi ma u jeedin kartaa?
Gabadhu uma muxaadarayn karta rag ajanabi ka ah ilaa inay keento mooyaane xaajo, oo tusaalahaan iyadu ay hayso cilmi aanay iyagu hayn, oo iyadu hadday hayso cilmi aan ragga laga helahayn waa loo doonan karaa iyada. Oo Caaisha radia allahu canha, sida Abu Muusa Alashcari uu yidhi, masalada nagu adkaata waa weydiin jirnay buu yidhi, cilmi ayaananu agteeda ka heli jirnay. Xadiidkana waa ka qaadan jireen ragga kuwa maxram ay u tahay iyo kuwa ajanabi kaaba, waayo dee caalimad bay ahayd. Marka gabadha hadday tahay gabadh caalimada oo cilmi ragga aan laga helahayn ragga u faa'iideyn karta, raggii waa u sheegi kartaa cilmigaa. Waxaa shardi ahuun inay xijaab dhammaystiran ay xijaaban tahay, raggaa ajanabiga kaana aanay dhex gelin oo ikhtilaadaanu dhicin. Fitnana waa in laga aami yahay, inay iyadu fitnowdo iyo inay iyadu ragga ay fitnaysaba waa in laga aami yahay. Haddiise gabadhu aanay sidaasi ahayn oo cilmigii dee raggaba laga helaayo, ragga agtoodaba laga helaayo, oo wacdigan intaasoo nin ay ragga u jeedin karaan, ma aha inay iyadu tiif iyo meel kala toona ragga uga muxaadaraysa ajanabiga ka ah, waayo codkeedu fitna ayuu keeni karaa. Waxaanaynu ogsoonnahay salaadda marka lagu jiro haddii ay wax la soo darsaan dadkii tukinaayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka wuxuu u sharciyeeyey inay sameeyaan tasfiiq, inama tasfiiqu linnisaa, oo sidaa isugu dhuftaan labadooda sacab. Xataa subxaana allahdii baa loo diiday si aanay raggu u maqal waxa weeyaan codkooda. Wallahu aclam.
Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aashan waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad ka warantaa iyada oo lagu tukanayo janaaso ayaa markaas soo galay buuli masaajidka, dabeetana faatixadii buu imaamku akhriyey, waxaan u qaatay salaadda la tukanaya inay tahay salaad markaasi ka mid a salaadihii faralka ahaa. Dabeetana jamicii baan xagga dambe kaga xidhay. Marka aan xidhay ayaa markaasi halkaa rukuuc ka filayay ayuunbaa markaasi takbiir kale haddana dib loo galay, waxaan ogaaday in janaaso lagu tukanayo. Xaaladda caynkaasiya maxaan samaynayaa buu leeyahay sheekh, afiiduna baaraka Allahu fiik.
Salaatu ljanaaza iyo salaadaha faralka ah ee xagga suurada iyo hay'ada waa kala duwan yihiin. Salaatu ljanaasa rukuucna ma laha, sujuudna ma laha, atixiyaadna ma laha, marka la yskuma xidhan karo. Salaatuljanaasa qof tukanaya qofku kuma xidhan karo salaaddii faralka ahayd, qof salaaddii faralka ahayd tukanayana qof salaatuljanaasa tukanaya kuma xidhan karo. Mid walba goonideeda ayaa loo tukanayaa. Marka waxaad samaynaysaa mar haddii aad salaaddii faralka ahayd u niyootay waa inaad ka baxdo, dabeetana salaatuljanaasaha taxwiilu niya min fardin ilaa fardin ansixi maayo. Salaatuljanaasa lafteedu waa faral, fardulkifaayaba ha noqotee. Marka ma rogi kartid niyadii faralka oo uma rogi kartid niyo salaatuljanaasa adoo ku dhex jira.
Marka waa inaad ka baxdid salaada oo kadib salaatuljanaasaha dib aad u niyootid oo imaamka aad la tukatid, kadibna salaaddii faralka ahayd aad goonideeda u tukatid. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljazaa. Sheekha Allaha barakeeyo. Waxaa insha Allahu tacaala aynu kusii socon doonaa su-aalaheennii. Su-aashani waxaynu odhanaysaa: Sheekh, waxaad ka warantaa xadiis baa Nebigu sal ly slam waxa uu ku leeyay, baan maqlay buu leeyahay, inuu qofku kaba-la-aan uu ku socon karo ilaa masaajidka oo kale uu ku tegi karo. Shareecadda Islaamka qofku inuu markaasi masaajidka walba kaba-la-aan ku tago maxay ka qabtaa? Ma marmarba qofku ku tegayayo isagoo sunnaha waafajinaya, mise mar walba uu ku tegi karaa? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Qofka haddii waddadiisa aanay oolin wax dhibaaya sida qodxo, quraarado, dhagaxaan dhibaateeya, kabalaan mararka qaarkood waa iskaga socon karaa. Waqad habata hada can inabiy calayh isalaatu wasalaam, nebiguna sidaa waa yeelay, wakadalika saxaabatuhu alkiraam. Markaa qofka isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya mararka qaarkood sidaa yeela, lala yaabi maayo, laguna canaanan maayo, laguna ceebayn maayo. Haddiise waxa weeyaan ay waddadiisa yaaliin wax dhibaaya, qofku naftiisa inuu sunno awgii u dhiba maaha. Wallahu aclam.
Waxaan filayaa su-aalihii intaasi ayay inoogu egyihiin. Dadkii su-aalaha soo qortay kolay su-aalaha waa jamcinanay oo waa isu geynanay, oo hadba siday su-aaluhu isu leeyihiin ayaynu isku waafajinaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Berberaawi miisaanka xasanaadka ugu daro sida wacan ee wanaagsan uu inooga jaahil saaray waxyaabihii ishkaalka iyo madmadowga inooga jiray. Inta kasoo qayb gashayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ku siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.